Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa maanta qaybtii saddexaad, English vocabulary. And cab, cab waa taxi. Cake, cake waa doolsho. Camel, camel waa geel. Candidate, candidate waa musharax, waa musharax. Candle, candle waa shumac, shumac waa midka la shido ee ma ahan midka dhulka lagu fidiyo, waa midka la shido, shumac. Candy, candy waa nacnac, nacnac midka ay ilmuhu ay cunaan. Carpet, carpet waa roog. Roogga waa taqaanin, waa midka guryaha ama loo isticmaalo. Carpet, carpet, roogga, roogga lagu fidiyo meelaha waa taqaanin. Okay, waa taqaanin markaa idin leeyahay, yacni waa roog. Roog haddii la yidhahdana waa roogga lagu fidiyo in guryaha loo isticmaalo. Sidoo kale meelo badan baa loo isticmaalaa. Hadda inaan faahfaahiyo dee ma rabi. Celebration, celebration waa dabaaldeg, dabaaldeg, celebration. Century, century waa qarni, waa qarni. Ceremony, ceremony waa xaflad. Chain, chain waa silsilad. Charity, charity waa sadaqo, charity waa sadaqo. Charming, charming waa soo jiidasho leh, soo jiidasho, charming. Calm, calm waa degan, waa deganaan, qof degan oo kale. I hope in la fahmay casharkeenii maanta ee ku saabsanaa vocabulary, English vocabulary part 3. Si aad ula socoto casharada kale ee soo socda, insha Allah, subscribe garay channelka, asxaabta la wadaag, share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.